Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala kelmad kooban aynu ka odhan doonaa cibrada ku jirta wakhtigan sida deg dega u dhammaanaya. Shalay bay ahayd markii bisha Ramadaan ay noo bilatay, maantana waa 15. Waxay taasi qof kasta oo caqli leh ku baraarujinaysa oo ay xusuusinaysaa sida deg dega wakhtigu u dhammaanayo, waana calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu calaamadaha qiyaamaha ku daray, sida Bukhaari wariyey, wayataqaarabu zamaan, wakhtiga ayaa aada isugu soo dhadhowaanaya oo maalintii baa noqonaysa saacad oo kale, toddobaadkii baa noqonaya maalin oo kale, bishii baa noqonaysa toddobaad oo kale, sanadkii baa noqonaya bil oo kale. Barakadana waktiga waa laga qaadayaa marka qiyaamuhu soo dhowaado. Calaamadaasina maanta waa mid aynu si cad u aragno, oo dadka bisha Ramadaan marka ay dhammaato iyagoo dad fara badani filanaya Ramadaantii kale inay fog tahay, ayaa haddana markiiba si degdegi tii kale ay usoo gashaa, si degdega tii kale ay usoo gashaa. Qofka muslimka ahi ma aha noloshiisu mid la mid ah nolosha noolayaasha aan ahayn kuwo Ilaahay wuxu diro u kalifay, lamana mid aha nolosha kuwa kufaarta ah ee aanu Ilaahay ugu nicmay nicmatuliimaan. Noolayaashan kale way cunaanoo way cabbaan, way seexdaanoo way soo toosaan, way tarmaan, wax ka dambeeyo oo warwar ku hayaana ma jiro, waayo waxba looma dirinba, waxbaa laydinka xisaabinayaana lama odhan. Kufaartu waa fikiraan, laakiin fikirkooda u weyn wuxuu ku saabsan yahay adduunyada, sida Ilahay uri: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunye ayay yaqaaniin, laakiin aakhiro waa moogan yihin oo khaflad bay kaga sugan yihin. Qofka muuminkaa wuxuu aada uga warwarsan yahay wakhtigan dhammaanaya ee u dhoweynaya geerida, qof waliba uu dhadhamin doono. Ilaahay uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ee u dhoweynaya abaalmarinta geerida ka dambaysa, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ee u dhoweynaya inuu janno galo oo kuwa guulaysta uu ka mid noqdo, ama naar uu galo kuwa khasaare uu ka mid noqdo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Qofka muuminkaa hami weyn bay taasi ku haysaa iyo fikir weyn iyo warwar. Waxaana laga yaabaa qofka iimaanku qalbigiisa ku xooggan yahay, alla ka cabsina uu camiray, aakhirana inay aada ugu soo dhowdahay dareensan, isagoo mar walba maqlaya qowlka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Muuminiinta Ilaahay ka baqda, naf walibana ha ka fikirto oo ha ka fiirsato waxay berri u hormarsatay. Berri buu Ilaahay qiyaame ku sheegay, inay soo dhowaatayna Ilaahay waa sheegay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar.
Oo waktigii waxyigu soo degay rasuulku uu noolaa ayuu Ilaahay leeyay qiyaami baa soo dhowaaday. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka waxa u soo dhowaaday waktigii la xisaabinayay, laakiin in badani way sii jeedaan oo adduunyay ku foogan yihiin oo aakhiro ay ku ilowsan yihiin. Wuxuu Ilaahay u sheegay qiyaami inuu soo dhowaaday, waayo cumrigii adduunyada waktigaa laga soo bilaabo ilaa maanta oo aynu joogno intii badnayd baa tagtay, cumru dunya intii yarayd baa harhsan. Markuu rasuulku maalin ku tusaaleeyey cumriga adduunyada, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, wuxuu tilmaamay ummaddiisu inta ay ka soo gaadhay maalintaa casar iyo maqrib inta udhaxaysoo kale inay tahay. Yacnaa maa baqiya min cumri dunya ila alaqal, cumrigii adduunyada inta yar baa hadhay, intii badnayd waa tagtay. Dadkeennana adduunyada maanta ku dul noole dul marmarayana cumrigoodu marka horeba waa gaaban yahay, oo cumrigaa adduunyadaee sii kooban inta ay ku leeyihiin baa yarba. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: acmaaru ummatii maa bayna asittiin ila asabciin wa qaliilu man yujaawizu dalik. Cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70, waxaana yarba dadka dhaafa cumrigaa 70 jir dhaafa. Dadka kale marka loo eego aad bay u yaryihiin. 70 ka hor dadka geeriyooda ayaa ka badan dadka 70 dhaafa. Waa mid aynu indheheenna ku aragno taas, oo taariikhda nolosheenna aynu ku hayno. Qofka mu'minkaa ee xaqaa'iqda aaminsan ee hortiisa ay yaaleen, warwarka uu ka qabo waxyaabaha sugaya ciray ka soo saaraysa, waana tii cirada ka soo saartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Imaamu Tirmidi wariyey inuu Abubakar ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: araaka shibta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo waxaan arkay ciro kaa soo baxday, yacni maxaa sabab u ah ciradan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam matacahu allahu bicumrih, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu raaxeeyo u wanaajiyey cumrigiisa, oo isagoo 63 sannadood da' ka gaadhay haddana ma ahayn qof gabow ka muuqdo oo jidhkiisu uu dabcay oo uu kala daatay. Waxaa su-aasha Abubakar ka keenay waa taa: rasuulkii Ilaahayo waxaan ku arkaa inaad cirowdee, maxaa dhacay? Maanta innaga qofka su-aashaa la weydiiyo waxay u badan tahay inay jawaabtiisu noqoto in sababta cirada ka keentay ay tahay hawl adduunyo. Wallahi fikir baa iga keenay, saan adduunyo uga fikirayay oo noloshiibaa adag oo biilkiibaa cidhiidhi ku jira, ama islaantiibaa igu xumaato igu kulul oo gogol kucun igu noqotay, ama carruurtii baan u taag heli waayo waalid caasi igu noqday. Arrimo adduunyo iyo dhibaatooyin ay leedaho adduunyada ku haysta ayaa laga yaabaa inuu ku sababeeyo. Laakiin bal u fiirso wuxuu ku sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Cirada aada arkayso waxay iga soo saartay suuratu Huud iyo suuradaha kale ay walaalaha yihiin, yacnaa isku mawduuc ay ka hadlaan, isku arrin ay ka warramaan. Walaalnimada rasuulku sheegaya waa taa, waa waxdat lmawduuc. Waa suuradaha suuratu lwaaqica, almursalaat, alxaaqa, suuratu tuur, waa suuradaha qiyaamaha ka warramaya iyo qofka waxaa sugaya iyo abaalmarinta Ilaahay u diyaariyey lilmusii'i waalmuxsin, ka wanaag sameeyey iyo ka xumaan falayba.
Fikirkan taa ka fikiraayey ayaa ciradaa iga soo saartay buu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa Nebi Maxamed oo Ilaahay dembigiisii horiyo ka dambaba u dhaafay. Liyakfir allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar ayuu Ilaahay ku soo dejiyey aayadda ah. Saxaabaduna ay ka fahmeen in rasuulka dembigiisii horiyo kiisii dambaba loo dhaafay, oo markii ay ka yaabeen cibaado badnaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaarkood ay ku yidhaahdeen sida Cumar oo kale iyo Caaisha radia allahu canha, lima takallafuu waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Maxaad sidan cibaadada isugu culaysinaysaa rasuulka Ilaahay ow, iyadoo Ilaahay uu ku dhaafay dembigii hore iyo kii dambaba. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, afalaa akunu cabdan shakuura, miyaana noqon ahayn addoon Ilaahay umahadnaqa. Nebi Maxamed oo sida ahaa ayaa warwarka aakhiro uu ka qabaa, ciro uu ka soo saaray. Innaga bal ka waran, wax damaanadoo haba yaraatee aynu haysanaani jirin in laynoo dembi dhaafo, xataa dembiyadaynu gallaynu ka toobad keennay in laynaga aqbaliyo in kala garan mayno, ma haysano damaanad. Xasanaadka iyo wanaagyada aynu samaynayno in laynaga aqbaliyo in kale allahu aclam. Haddii laynaga aqbalay oo laynoo qoray, garan mayno inaynu ka dabageynay wax kharibo masaxa iyo inay weli inoo qoran yihiin o inoo diiwaan gashan yihiin. Hadday xataa inoo qoran yihiin inoo diiwaan gashan yihiin, waxaynu aaminsannahay oo caqiide inoo ah Ilaahay raxmaddiisa oo aynu hello mooyaane janno inaanay inoo goynahayn. Waclamuu annahu lan yadkhula aljannata axadu minkum bicamalihi, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa qof idinka idinka mid camalkiisa inaanu janno ku gelahayn oo camalkiisu janno aanu u goynahayn. Qaaluu walaa anta yaa rasuula allah, rasuulka Ilaahay ow ma xataa adigana? Faqaala walaa ana ilaa an yatagamadaniy allahu biraxmatih, anigana camalkaygu janno ii goyn maayo inuu Ilaahay naxariistiisa ihuuyo mooyaane. Waa camalkii Nebi Maxamed ee haddii la odhan la waxba lagugu dari maayo, fadli Ilaahay iyo raxmaddiisu kuu raaci mayso, ee camalkaaga ayuunbaa wuxuu kuu gooyo lagugu abaalmarinaya ayaan janno u gooyeen. Maxaad innaga umalaynaysaa? Ilaahay baa sabab uga dhigaaya inuu addoonka saalixii camalka wanaagsan jannada ku galo, laakiin Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa ayuunbaa qofka janno galay janno uu ku galay. Ee jannadu waxaynu samaynayno oo dhan way ka qaalisantah. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, low ana axadakum min yawmi an wulida ilaa an yamuuta haraman jura calaa wajhihi jura wajhu cala alardi fi daati illah laxtaqara dalika yowma alqiyaama. Haddii midkiin laga bilaabo maalintuu dhashay ilaa maalintuu gabow u dhintay, waa cumrigiisa oo dhan, wejiga dhulka loogu jiido taasoo Ilaahay daraaddiiya, marka maalinta qiyaame addoomaha Ilaahay la horgeeyo ee baabulxisaabi waljazaa la furo, baabkii xisaabinta iyo abaalmarinta, wax yar buu arki lahaa camalka noocaas. Ma aha salaad, qofku intuu isnadiifiyo iska weysaysto quyar uu mar istaagayo, mar iska rukuucayo, mar gogol fiican uu ku sujuudayo. Wa jaru lwajhi cala alard, waa inta labada lugood la qabto ama xadhiga laga xidha masoodabaa loo qabtee, in wejigiisa dhulka lagu jiido la dhaha cibaadada Ilaahay ku dhaweynaysaa waa tahay. Hadday sidaa noqon lahayd cibaadada addoonku uu sameeyey adduunyada intuu joogay, maalintuu dhashay ilaa maalintuu gaba u dhintay, wax yaroo xaqiran buu u arki lahaa yowma alqiyaama.
Markuu arko waxaa meesha yaalla, dhibka yaalla oo naara iyo naciimka yaalla oo janno ah, waxaa naartaana aan ka furan karin, jannada iyo naciimkaana aan u goyn karin buu arki lahaa. Marka acmaasheennu waa ta noocaas, waxba yayna dagin, wax weyn aanay noola muuqanin oo aynaan Ilaahay ugu mano sheeganin iyo addoomaha Ilaahay toona. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Qofka markaa muuminka ah xaaladaha noocaas ah markuu ogaaday noqotay yaqiin qalbigiisa ku jirta, warwar badan bay ku beeraysaa oo aakhiro aada iyo aada uga warwaro. Waxaanay noqonaysaa aakhiro akbaru hamihi, hamigiisa u weyn, waxa u weyne uu ka fikiro ee uu ka warwaro ee uu ka murugoodo. Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Su'aalo badan baa ku sugaya, waxyaabo badan baa su'aal lagaa weydiinaya. Nebigii laguu soo diray iyo diintii Ilaahay uu soo dhiibay, su'aalo badan baa lagaa weydiinayaa. Ma baratay? Ma ku camal fashay? Dadka ma ugu baaqday? Dhibkii kaa soo gaadhayay ma ku sabirtay? Ma u nusrayso? Kor ma u qaaday? Nebigii su'aalaa lagaa weydiinaya. Ma rumaysay? Magicii muxuu keenay uu kuula yimi? Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii loo soo diray rusushu aynu ka mid nahay su'aal baa sugaysa, rusushiina su'aal baa sugaysa. Su'aashaasoo ah hal ballaqta, ma gaadhsiisay fariinta? Innagana fariintii ma idin soo gaadhay? Haa, maxaad ka yeeshay? Waa su'aal aada u ballaadhan oo ina sugaysa. Cumrigeennana su'aala inaga sugayaan oo laynaga weydiin doonaa. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Miyaanaan idin cumri siin muddo iyo cumri ka wax ku qaadanaya ku waantoobaya waxuu ku qaato. Digihii miyaanu idiin iman oo isaguna noocyo badan. Cirada ayaa ka mida nadiirka, calaamaatu shaykhuukha, calaamadaha da'da oo dhan waa nadiir. Xanuunkaa ka mid ah, geeridan hareerahaaga ka dhacaysa sabaaxa masaa'a, gelin horiyo gelin dambaba aada arkayso dad la sii wado oo qubuuraha lagu sii wadaa, waa digniin. Waktigan dhammaanaya ee waa uu baryayo, haddana gabaldhacayo, haddana waagii kale baryayo, ee yatlubuhu xafiifan, habeenkii uu daba gurayo ee uu ku raad joogo maalintii, waa digniin ay tahay inaad wax ku qaadato. Marka cumrigiina waa layna weydiinaya waxa uu ku dhammaaday cumrigii, ma wixii Ilaahay inoo abuuray uu inoo diray, mise waxaanu Ilaahay inoo abuurin? Ma wax aakhiro ina anfaca oo Ilaahay raalli inuu inaga noqdo sababu noqdo, mise waxaan aakhiro waxba ka tarahayn? Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalkan iyo adduunyadan dadku ay ku maman yihiin baadidoonkiisa iyo gaadhkahayntiisa, isna su'aalaa la yska weydiinaya. Waktiganaa su'aalo la yska weydiinaya, ad arkaysaan sida degdega ah ee uu dhammaanayo. Marka waktigan sida degdegaa u dhammaanaya waa inuu waano inoo noqdo oo aynu ku cibro qaadan, geerida uu ina xusuusiye qabriga iyo xisaabta iyo abaalmarinta iyo Ilaahay in layna horgeyn doono.
Oo si aynu xaalad fiican oo Ilaahay raalli ka yahay oo innagana ina raalli geliso aynu ku faraxno ugu dhimanno, ile xaalkaynu ku dhimanno unbaa Ilaahay laynagu horgeynayahay. Suu rasuulku yihi yubcathu lmaru calaa maa maata calayh. Waa inaynu xaalkeenna hagaajinno oo aynu noqonno muslimiin dhab ah wakhti kaste iyo xilli kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu leey Ilaahay si dhaba uga baqda oo ha dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Macnaa xaalad kaste Ilaahay u hoggaansanaada. Haddaad doonaysa inay khaatimadu ku hagaagto, cumrigani waa dhammaanaya, adduunyadanna waa laga guurayaa. Waa inaad mar walba toosnaato ood Ilaahay u hoggaansanaato. Qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam ina allaha idaa axabba cabdan istacmalahu. Rasuulku wuxuu uhi Ilaahay addoon hadduu jeclaado wuu shaqo gashadaa. Qaala asaxaabatu ma istacmalahu ya rasuula allah? Istacmalahu macnaheedu waa maxay? Qaala wafaqahu licamalin saalixin qabla mowtihi fayakhtimu lahu calayh. Wuxuu Ilaahay waafajiyaa camal saalixa geeridiisa ka hor, dabeetana camalkaa wanaagsan baa noloshiisii adduunyo lagu gebagabeeyaa, loogu khatimaa, isagaana lagu soo saaraayo Ilaahay lagu hor keenaa. Farxad iyo sharaf baanay taasi u noqonaysa amaama Allahi huma amaama khalqih, Ilaahay horti iyo khalqiga waxa weeyaan hortood. Walaalayaal, habeen kasta iyo maalin kasta oo ina dhaafaysa, habeen wal iyo maalin walba oo ina dhaafayaan, cumrigeennii bay ka go-an yihiin, geeridiina waa inagu soo dhoweynayaan. Xaqiiqaduna waa sida uu yihi Cali bn Abi Taalib: irtaxalat iddunya mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbila walikullin minhumaa banuun fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya falyawma camalu walaa jazaa wagadan jazaaun walaa camal. Adduunyadu waa daba jeediso, waa guurta, cumrigeedii waa dhammaad iyo gebagaba. Aakhirana hayaan bay nagu soo tahay oo xaggeenna u soo socota. Adduunya iyo aakhira mid waliba dad bay leedahay, dad adduunye dad aakhira ayaa jira, dad hamigoodu yahay hamul aakhira iyo qaar hamigoodu yahay hamu dunya. Dadka aakhiro ka mid noqda oo dadka adduunyaha ka mid noqonina. Maanta waa la shaqaynayaa, mid khayr shaqeeya iyo mid shar shaqeeyaba, abaalmarinna dadkoo dhami ay u tuban yihiinna ma jirto. Berrina waa la is abaalmarinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Camalle ma jiro, towbad iyo dib u noqosha iyo camal saalixa, lacallii acmalu saalixan laga yeeli maayo. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay qaarkood inay odhan doonaan rabbi irjicuun, ilaahu dib ii celi si aan camal wanaagsan usoo sameeyo. Lagama yeelayo taa. Marka maanta ayaynu fursad haysanaa, towbaddii baynu fursad u haysanaa, xalaalo wixii aynu ku khaldanay Ilaahay naga fogeeyey inaynu faraha ka qaadno, inaynu ka soo noqono, ilahay aynu usoo dhawaano, inaynu hamigeena hamul aakhira ka dhigno, inaynu sahay qaadanaa baynu maanta fursad u haysanaa. Fursadahaasoo dhammi way dhammaanayaan, intaanay dhammaana laga faaidaysta. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra.